Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xuseen Xirsi Axmed, iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Jire, oo magaalada Kismaayo uga maqnaa safar, ayaa waxa uu qaab aaladda fogaan aragga uu xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Xuseen Xirsi, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay isbeddelka wasaaradda iyo xilka uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasaaradda maaliyadda waxaan u malaynayaa inaad presentation idinkaga sameeyey heerarkii ay soo martay iyo maanta meesha ay joogto. Waxaad dareemaysaan maalintii aan xilka la wareegayay miisaaniyadeennu waxay ahayd 5 milyan, maanta waxay maraysaa inaanu hahaabano 37 milyan 2021-ka. Kobac xoog leh inuu jiro, taana waxay ku timid oo aan uga mahad celinayaa laga bilaabo madaxweyneheenna, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenada, guddoonka baarlamaanka, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidankeenna oo dhammaantood ka qayb qaatay kobcinta dhaqaalaha. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiirka cusub ee maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xuseen Xirsi Axmed, oo goobta uu xilka kula wareegayay ka hadla, ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Aad baan idinku mahadcelinayaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan xilwareejinta oo maanta madaxweyne ku-xigeenka labaad uu goobjoog ka yahay. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore oo runtii duruufo adag kusoo shaqeeyey, horumar badan oo sidii aad ku arkayseen presentationka halkaa laga soo jeediyey ka fuliyey dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Guddigii maaliyadda ayaan ka mid ahaa. Waxaan goobjoog ka ahaa duruufihii ay kusoo shaqeeyeen, marxaladihii kala duwanaa. Waxaana goobjoog u ahaa horumarkii iyo isbeddelkii badnaa oo ka dhacay wasaaradda.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo munaasabadda ka hadla, ayaa waxa uu soo dhoweeyey sida quruxda badan ee xilalka iskugu kala wareejiyeen wasiirka hore iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, isagoona ka warbixiyey waxqabadka wasaaradda maaliyadda.
Madaxda cusub waxaan leeyahay, xilka laidinku wareejiyey meeshuu maraayo iyo meesha laga keenay waad aragtaan. Inaad la timaadaan halbuur cusub, horumar cusub, dardar cusub baa laydinkaga baahan yahay. Dowladnimo haddaad maqashiin waa dakli. Dakliga ma aha wax lagugu deeqay, waad kaa gudahaada ka soo saarta waay. Canshuur haddaan la qaadin dowladnimo ma la wadi karo, amni lama wadi karo, caafimaad lama wadi karo, waxbarasho lama wadi karo, biyo lama wadi karo, waxa la wadi karo, waddan lama wadi karo, waxa la wadi kara male. Waxaan rabnaa inaad barnaamij cusub oo dardargelinta canshuuraha iyo dakhliga inaad la timaadaan. Annaguna garab baan idinku nahay. Shaqadii hore waan idinku ammaanaynaa shaqaalaha.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.